Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee Soomaaliya ayaa la sheegay in ay laaleen 11 kursi oo dhowaan lagu soo doortay xarumaha maamul goboleedyada Soomaaliya. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee Soomaaliya ayaa soo saaray liiska xubnaha aqalka hoose ee dowlad goboleedyada kala duwan, kuwaas oo lagu eedeeyey in ay ku soo baxeen qaab aan waafaqsanayn sharciga guddiyada doorashada iyo xalinta khilaafaadka. 11-ka kursi ee la shaaciyey in lagu laabanayo waxa ay ka kala soo jeedaan shanta dowlad goboleed ee kale ah Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Kuraasta uu guddigu amray dib ugu laabashadooda ayaa waxa ay timid kadib markii madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya wakhtigiisa dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in kuraasta lagu muransan yahay lagu laabanayo, iyadoo ay soo gudbinayaan guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka dadban. Haddaba waxa ay ku kala sheegeen 11-kaasi kursi Maxamed Cabdulaahi Nuux Xasan oo ahaa wasiirkii dhallinyarada xukuumaddii wakhtigeeda dhammaaday, waxaana uu ka soo jeedaa maamulka Hirshabeelle. Cabdulaahi Maxamed Aadan waxa uu ka soo jeedaa maamulka Jubbaland. Cabdi Maxamuud Axmed waxa uu ka soo jeedaa maamulka Puntland. Sharmaarke Garaad Saleebaan waxa uu ka soo jeedaa maamulka Puntland. Cabdicasiis Saalax Cumar waxa uu ka soo jeedaa maamulka Hirshabeelle. Maxamed Abtidoon waxa uu ka soo jeedaa maamulka Galmudug. Sheekh Shaacir Sheekh Maxamed waxa uu ka soo jeedaa maamulka Koonfur Galbeed. Samra Ibraahim Cumar waxa ay ka soo jeedaa maamulka Koonfur Galbeed. Muna Khaliif Sheekh waxa ay ka soo jeedaa maamulka Koonfur Galbeed. Maxamed Siciid Cabdulaahi waxa uu ka soo jeedaa maamulka Koonfur Galbeed, iyo Nadiife Aadan Isaaq oo ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed. Dhanka kalena, warbixinno kale ayaa qoraya in beesha caalamka ay ka wulowsaneyd tiro intaasi ka badan in ay jirto oo lagu sheegay in si xoog leh loo musuq maasuqay ayna ka jiraan dhammaan xarumaha maamul goboleedyada Soomaaliya, kuwaas oo haatan 11 ka mid ah la joojiyey.